Qaxaabad qaxaabad dhashay baa tahay, sheekhadna ma tihid, sharmuutaa tahay. Adaa lagu soo kufsaday, adaa nin hawsarkiisu qalbiga kaa raacay, qasiisadyay
This message for Queen Elizabeth. I'm inviting you to the Islam. So welcome to the Islam. وسلام على من اتبع الهدى.
Walaalayaal, walaalayaal, bilaa calayk, walaalayaal, xusuusta wejiyadiinna saxda ahaa. Walaalayaal, wejiyada noo xusuusta. Wejiyadeenni baan hilmaannay, wejiyadii waad ilowdeen. Soo noqda walaal, xusuusta wejiyadiinna saxda ahaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad ga dhahanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaya. Soo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Salliga nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waaya, intaa kadib Shiino Culey, Dhuusamareeb, taariikh la yaab leh. Queen Elizabeth, islaantii daaciyadda ahayd, hanuunka soo raac, haddii kale waryaa Ilaahay yaqaan iyo ummaddiis. Qadan qaran oo daaciyaddii heshay, taariikh lama ilaa waana ku dhigtay Farxiyo Kaba Yaree. It's not easy. Waayahay, waxaynu ku bilaabaynaa qoftii qadan qaran ahayd baa islaantii jarjartay, laakiin islaantu islaan caadiya ma tahay. Shalay waatan
Message for Queen Elizabeth.
Bay ku socotaa.
I'm inviting you to the Islam.
Haye.
So welcome to the Islam.
Haye.
وسلام على من اتبع الهدى.
Warqadaas masaydkaas oo kale waa kii loo diray nebiga caleyhi salaatu wasalaam, uu u diray Hiriqla, ninkii la oran jiray oo Yurub markaa haystay. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa. Markii ciidamadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay calankoodu taagnaa oo afarta koone ay qabsadeen Maka, oo ma garanaysa sheekadu ay meel walba gaaraysay, buu warqadda u diray. Wasalaamu calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo korkiisa waxay ahaatay qofkii hanuunka raaca, haddii kale waayahay. Waxaa isweydiin mudan, Queen Elizabeth aaway? Waa meyti. 2023-kii bishii labaad miyay tagtay? Xilligaa inay ahayd baan u malaynaya bay hooyati aakhiray aaday tagtayba. Islaantu xilligaas islaan dhimatay bay u goodiyeysaa. Wanaagba kaba soo qaad wanaag inay u sheegayso, laakiin waa qof dhintay, habar gaalo ah oo dhimatay bay halkaa leedahay, haddii aadan raacin, haddii kale waayahay. Iyadana qadan qaran qadan qaran baa u dhamaysay.
Qaxaabad qaxaabad dhashay baa tahay, sheekhadna ma tihid, sharmuutaa tahay. Adaa lagu soo kufsaday, adaa nin hawsarkiisu qalbiga kaa raacay, qasiisadyay qasiisada dhashay, qasiisadaha ka soo hadhay.
Maxay ku
Caan raadiskii ma dhaqan xumaa caan lagu noqdaa? Habar iyo cajiisadii maraad tiraahdo nin fiqiiraha guursanina, adeer, noloshu fiqiirkay naakuta'iin tiibaanu ka yeelnay. Nin fiqiiraha guursanina waanu iska aamusnay. Waxaas nidhi ha u jawaabin, waa qofayne qadanay ka dhac. Ay tiri Hargeysa kodhan bay u qaadatay islaantu si maalin walba loo fuulo. Waa qasiisadii qasiisadu dhashay. Ciddii ku soo dirtay soo sheeg, waa lagu soo diray kaalaxadii. Islaanta sheekadeeda la idinka sheekeeya mise waa idinka daaya? Ati A to Z layga sheekeeyey, A to Z.
Eedsarooatileega sheegay. Kufsi ma wax loogu talagalaa mise waa wax kadis ku dhacaa? Idinka bal su-aasha iga jawaaba, idinkaan idin hordhigay. Marka maanta uu koox meel kaaga soo baxdo, Ilaahay baan idinku dhaariye, Ilaahay baan idinku dhaariye, heede, kufsigu ma wax kadisaba mise waa wax loo diyaar garoobo? Waa kadisa maaha, Cabdiraxmaanow? Ilaahay inaad markhaatigiina jannaha furo. Ma hababta tiri si maalin walba loo kufsado islaantaas ayay kondham u qaadataabay tiri ragga kufsanaya. Ilaahay baa idinku dhaariye, ma habartaasaa fayow? Halkay ka dhacday adduunka? Halkay ka dhacday dhashaaga? Oo ma islaam baa inta maanta halkii lagu kufsaday inay xagga dambe ka wareegto mooyaane, Ilaahay baa idinku dhaariye, ma halkii bay ku noqonaysaa oy kondham u qaadanaysaa raggii kufsaday inay waddada beddesho mooyaane? Bal 4000 baan garta u dhiibaye, ma dhici kartaa waxaasi? Waxay tidhi maalin walba kondham bay sii iibsataa, waxay u diyaar garowdaa raggii kufsanayay oo dooxa Hargeysa ayaa lagu kufsadaa. Maanta marka Ilaahay naguma keene, marka wax lay kufsado soo xagga dambe kama wareegayo oo isma odhanayo yaanay ku helin kuwii shalay. Ise waddadaba uma bedelayo. Kuta kondham bay u qaadataa si maalin walba loo kufsado, dooxa Hargeysa lagu kufsadaa.
Daaciyad Muno caadi maaha. Ma Qadan Qaran bay intaa ka sheeg. Waa yaabay qoftii Qadan ahayd, maxaa qaaday baan isiri. War maxaa ku salliday? Waxaan isiri maxaa ku salliday? Mikrafoon bay u qaadatay, islaantii bay karbaashaysaa, daaciyaddii bay saytay u karbaashaysaa. Waxaan isiri maxaa dhacay? Mar baan waxaan isiri ma Queen Elizabeth bay difaacaysaa? Haddana waxaan arkay ma iyadayba ka soo sheegtayba wax. Daaciyad Muno shalay waxaan arkayay mise daraad iyada oo leh masaajid baa la layga xiray. Mar labaadkii waxaan arkay iyadoo leedahay, iyadoo leh masaajid ku yaala Stockholm Rinkeby baa waxaa loo diiday TV-gii wax iga duubi lahaa baa la diiday iyadoo leh baan arkay. Haddeerna waa tan Qadan Qaran baa ku dhegan. Dad ku eedaynaya waa caan raadisna waa arkay. Waragow iyo dumarow, islaantaasi waa daaciyaddii koowaad oo Soomaali soo marta. Ducaad badan baan leenahay, Sheikh Umal iyo Sheikh Mustafe iyo Sheikh Shibili iyo Sheikh Axmed Daahir iyo Sheikh culimo badan baynu leenahay oo aan mid ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan shan ahayn, oo boqolaal kun ah, boqolaal ah, boqolaal baynu leenahay culimo ah oo dalka iyo debaddaba fadhida. Rag weeye, wax dumari kuma jiraan. Halkaa mid oo keliya baa dumar ka soo baxday. Ilma ah rayaalow daaya, waxay doonto ha samayso, ha qasto, saa ha u walaaqdo, ciddiyaysan ka tegin. Rag iyo dumarow, ilma arayaalow, faraha ka qaada. Dhallinyaroy, daaya, daaya. Hadda ka hor baa waxaa soo baxay Sheikh Shantayn nin la yidhaahdo. Waxaan ahaa shakhsiga keliya oo difaaci jiray oo dhihi jiray Sheikh Shantaay iska daaya, daaya, shiikhaas faraha ka qaada, niyow shiikha iska daaya baan dhihi jiray. Sheikh ninka la yidhahdo Sheikh Shantaay faraha ka qaadaan dhihi jiray. Ugu dambeyn ninka caanka ah weeye maanta, marba qof buu soo qabsadaa. Iyadu marka daaciyaddaani waaba soo horay u soo fadhidaa oo waa soo socsocotaaye, haddayba Qadan hadda qabatay Dad badan baa ku xiga, xabad xabad bay dadka caanka ah ugu soo socotaaye. Shiikhadda ha la daayo oo shiikhadda yaan la qasin, faraha laga qaado, iyadu hadalkeeda ha loo daayo, u aamusa. Iyadaa meeshaan alminaa waasac maarata, iyadaa halkaan iskeenaysa, bartaan iyadaa iska imaanaysee u kaadiye. Farxiyo Kabayare waa noo hartay. Ninkii Shiina hadlay.
Hadda soo galay oo xafladda ku soo biiray Shiine Culay, faqriintii caawa halkan ayay xaadir ku tahay. Runtii xafladani waxay noqon doontaa xafladihii la soo maray.
Calaamadii. Xafladdii oo si ballaaran loo fadhiyo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaas boodboodka ayaa laga bartay, mataqaana ina Abiib baa laga bartay, xildhibaankii baa boodboodkaa laga bartay. Shiine caadi maaha, Shiine caadi maaha, Shiine caadi maaha. Odaygii wuxuu tegey meeshii xafladda Galmudug lagu dhigayey, wacdaruu ka dhigay. Odagu Puntland ma tago, deegaankiisii saxda ah uu ka soo jeeday ma tago Puntland. Waa ninka keliya oo caanka ah oo aan meeshuu ka soo jeeday cag dhigin. Oo wuxuu ka baqayaa in la xiro. Waxaan u malaynayaa Shiine Culey haddii uu tago Garoowe ama Boosaaso ama Gaalkacyo ama Qardho ama deegaamada Puntland hadduu tago, in la xirayo ilama aha. Taa beddelkeeda waxaan aaminsanahay in si weyn loo soo dhoweyn lahaa. Anigu ma shacabka mise dowladda? Shacabka waxaan aaminsanahay inay soo dhoweyn lahaayeen. Dowladda maadaama maanta askarta iyo askartu waa u kici lahayd, askartu waa u kici lahayd saan ku aqaan, laakiin xukuumadda iyo barnaamijka ma aragtay soo dhoweyn maqaam leh kama heleen, kama heleen. Odaygu marka tanoo kale uu heli karaa, waa nin Soomaaliya, tanoo kale uu heli karaa oo maqaam sare lagu soo dhoweynayo. Sidaa daraaddeed xaflado waaweyn lagu casumayo. Tanaa marka uga qiimo badan mid kale uu tago. Waxaa u dhexaysa 14 cisho tan Galmudug iyo ta Puntland. Wuu joogay Soomaaliya, uu joogay Xamar iyo Baydhabo iyo ma garanaysaa meelahaasu ku warwareegayo. Waxay ila tahay marka Puntland hadduu tago maqaam kama helen dowladda dhinaceeda, laakiin dadkii anigu waana reer Puntland ah, shacabkii buu ka heli lahaa. Marka isagu siyaasi maaha, dhinac haddii laga eego wuxuu ahaan jiray falanqeeye siyaasadeed. Maadaama uu falanqeeye siyaasadeed ahaa, in uu xubsiibto waa laga yaabaa siyaasi, laakiin kolba hadda waa falanqeeye siyaasadeed weeye. Maadaama uu yahay falanqeeye siyaasadeed, wax weyn uguma fadhiday ila tahay in maqaam uu ka helo oo lasoo dhoweeyo. Laakiin kolba hadda waxa uga qiimo badan soo dhoweyn kale oo Soomaaliyeed oo tiro badan buu haystaa isaga dhinaciisa. Waayahay.
Walaalayaal, walaalayaal, billah calayk, walaalayaal, xusuusta wejiyadiina saxda ahaa. Walaalayaal, wejiyada noo xusuusta. Wejiyadeenni baan hilmaannay, wejiyadii waad ilowdeen. Soo noqdo walaal, xusuusta wejiyadiina saxda ahaa.
Waxay ku leedahay Farxiyo Kaba Yare, walaalayaal, walaalayaal, noo xusuusta wejiyadeenii saxda ahaa. Waa ilowdeen, macnaha waa ilownee, Noo xusuusta walaalayaal wejiyadeenii saxda ah. Haa, dadka berigii hore gabdhaha bahal makeup la yidhaahdo baa nafta ka qaadi jiray. Ilaahay baa uga raayey. Mobaylaa soo baxay. Anigu waxaan aaminsanahay faa'iido inay mobayladu ahaayeen. Waa soo baxeen. Filter baa la yidhahdaa laysa saaray dhac. Qof baa kaa hor imaanaya caana. Gabdhaha saasaa u fiirinaysa, gabadhaan xaggee ku arki jirtay? Hadda waa gabar caana oo dhowr milyan haysataa. Gabadhaan xaggee ku arki jirtay? Yaa tee ahayd tolo? Gabadhaan tee ahayd? Yaa ikaada waa xasuusanaya. Waxaabaa laga yaabaa inay tiraahdo, "Salaamu calaykum." May garan weyday. Ilaa filter aabbihii iyo awowgiisii boqolaad baa alla cadaabay baa mobaylada ku dhex jira. Dadka qaarkood waa aragteen filterka inta laga qaaday ay soo baxday meesha. Si kasta ahaatee, Farxiyo Kabayare waxay ka hadlaysaa xaqiiqo lafta saaran weeye oo jirta oo aan been ahayn. Walaalayaal, wejiyadiinii saxda ah xusuusta markay ku leedahay biyo kama dhibcaan weeye. Waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weer.